Idilhaantii baddaawada halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataa war wixii naga soo gaadhay guud ahaan geyga Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Warka saacadda MMTV waxaa idiin warramaya anigoo Khaalid Indhaa. Midowda Yurub ayaa ka baaraan degaya sidii qaar ka mid a xukuumadda golaha wasiirada Israa'iil loogu soo reebi lahaa cunaqabatayn, waxaanay sheegeen in lagu helay dembiye dagaaloo ka dhana bini'aadanimada. Midowda Yurub ayaa samayn doona soo jeedin ay ku weydiinayaan wadamada xubnaha ka ah inay bilaabaan cunaqabatayn qaar ka mid a golaha wasiirada. Isagoo la hadlayay suxufiyiinta ka hor kulanka Brussels, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowda Yurub Josep Borrell ayaa xaqiijiyay inuu bilaabi doono habka xanibaadaha lagu saarayo qaar ka mida golaha wasiirada Israa'iil si loo eego dalalka xubnaha ka ah. Waxaanay galeen dhibaatooyin badan, waa ina cogatayn la saaraa, ayuu yidhi, waayo wasiirada Israa'iil waxay bilaabeen xilli xun inay dhibaato u geystaan shacabka Falastiiniyiinta. Fariimo nacayb oo la aqbali karin ayay u sii deynayaan buri Falastiin, waxaana qasab ku ah, ayuu sheegay agaasimuhu, in hadda wixii ka dambeeya la xisaabtami doono, si qof kasta wuxuu geysto iyo dhibaatadu geysto lagula xisaabtami doono, shacabka reer Falastiinna aan mar dambe la xasuuqi doonin, ayuu yidhi agaasime Babala. Israa'iil ayaa howlgalla ka wada maalintii labaad Daanta Galbeed. Ciidamo Israa'iil ka socda ayaa dariiqyada xalay weeraro gudaha ku qaaday barakacyaasha Alfaraa oo u dhow caasimadda Tubas ee Daanta Galbeed Ogost 28-keedii. Maalintii labaad oo xidhiidha waxaa Daanta Galbeed ka socda howlgallo ballaadhan oo Israa'iil ku qaadayso, halka howlgalkaas oo noqonaya kii ugu weynaa muddo 20 sana Israa'iil ay ku qaado Daanta Galbeed ayay la kulmaysaa dhaleecayno caalamiya. Xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku baaqay in Israa'iil si deg dega u joojiso howlgalka ay ka wado Daanta Galbeed. Waxaanu intaasi ku daray in Israa'iil aan loo dulqaadan doonin haddii ay sii wado howlgalka, waxaana ay ugu yeedhay aad ayay u dhibaatoonayaan shacabka Falastiin. Diyaar waxaan u nahay inaan wax kasta gaadhsiino Israa'iil. Waan la hadlay, waxaana la hadlay ra-iisul wasaaraha. Waxa uu ii sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la yimaado dhanka Falastiin. Iyada wadahadalla ayaan ka doonayaa, balse keliya waxaa lagu qasban yahay in nabadda la ilaaliyo si cid waliba u badbaado, waa shacabka Falastiin iyo Israa'iiliyiintu. Antonio Guterres, xogayaha Qaramada Midoobey, wuxuu intaasi ku daray inuu dhowaan Bariga Dhexe ka bilaabi doono safar nabadeyna, kaasuu ku ekayn doono guud ahaan Bariga Dhexe. Aasaasaha iyo madaxa Telegram ayaa lagu wargeliyey inaanu ka bixi karin magaalada Baris ee caasimadda dalka Faransiiska. Aasaasaha iyo madaxa Telegram Pavel Durov ayaa baadhitaan rasmiya lagu sameeyey isagoo ku sugan gudaha dalka Faransiiska. Baadhitaanka ayaa ku saabsanaa dembiye abaabulan oo la xidhiidha barnaamijka fariimaha, sida ay sheegtay xeer ilaalinta Baris. 39 jirkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Baris, balse wuxuu la kulmay xadhig adag, taasoo damaanad ahaan lagu sii daayey lacag dhan 5 milyan. Xeer ilaalintu waxa ay sheegtay inuu kusii sugnaan doono gudaha Baris sina aan uga bixi doonin, balse madax u hadlay Moscow waxay sheegeen in arrinkan yahay arrin ka baxsan bini'aadanimada, waxaanay ugu baaqeen dowladda Faransiiska inay si amar la'aana kusii dayso. Dhanka wararka ciyaarahana, daawadayaal, waxaan idinka haynaa ciyaartoyga kooxda Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska Sancho ayaa kusii dhowaanaya kubiiritaanka kooxda Juventus. Kooxda Juventus ayaa la sheegay in Manchester United inay isku afkarteen in ciyaartoygan amaah lagu siiyo, taasoo dooquna ku jiro inay iibsan karto. Wararka ka soo baxaya Talyaanigu waxay sheegayaan inuu ciyaartoygan isaga laftiisu doonayo inuu ku biiro kooxda Juventus si uu uga baxo xabsiga Erik ten Hag. Wararku intaas waxay ku darayaan, siduu daabacayo Manchester Evening News, ciyaartoygan inay Manchester United doonayso inuu guud ahaan ka baxo Old Trafford si uu ugu biiro kooxda Juventus. Weli ma cadda waa heshiisyada ay labadan kooxood, balse wararka Talyaanigu waxay intaasi ku darayaan in gebi ahaanba heshiiskani uu dhammaystiran yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka caalamka iyo ciyaaraha. Dib intaynu kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.